يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي bisha Ramadaan khayrkeeda Allah ina siiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu raalli ka yahay ee camalka uu inooga ramo Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات الليلة في رمضان، فصلى بصلاته ناس، ثم صلى من القابلة فكثر الناس، ثم اجتمعوا من ليلة ثالثة أو الرابعة فلم يخرج إليهم رسول الله، فلما أصبح قال: قد رأيت الذي صنعتم، فلم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan nabiga waxaa ka warinaya Caaishata radia allahu canha, waa zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, um lmu'miniin. Caaisha waxay leedahay, nebiga ayaa habeen habeenada kamida ku tukaday bil Ramadaan, salaad ayuu ku tukaday. Wuxuu tukiyey dadki, dad ayuu tujiyey oo habeenkaa uu tujiyey oo salaadaa la tukaday. Habeenkii ku xigayna wuu yimid nebigu sala allahu calayhi wasalam, dadkiibaa soo batay, way soo bateen oo sidii maaragta habeenkii hore si ka badan ayay dadkii u soo bateen. Habeenkii maaragta saddexaadna way soo bateen, iyo habeenkii afraadba nebigu sala allahu calayhi wasalam uma soo bixin, uma iman, uma tukin. Falamaa asbaxa, markuu waagii baryey, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu aladii sanactum, waxaan arkay wixii aad samayseen, wixii aad samayseen ayaan arkay. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, iima diidin inaan idiin soo baxo oon idin tukiyo, ilaa annii khashiitu, laakiinse waxaan ka baqay an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo oo salaadaa sunnaha ah marka aad daa'imtaan ee joogto ay noqoto in la idinku farad yeelo, taasaan ka baqay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Salaadaasi waa qiyaam, waa maaragta salaada qiyaamka, waa salaadan taraawiixda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam afar habeen ama saddex habeen kama badnayn inta uu saxaabada la tukaday, asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Nebigu gurigiisu iskaga tukan jiray, Ramadaan hadday tahay iyo hadday kheyra Ramadaan tahayba. Caaisha sida ay warinayso radia allaahu canha waxay tidhi, nebigu wuxuu tukan jiray 11 ragcadood hadday Ramadaan tahay iyo haddayna Ramadaan ahaynba. Amaa salaadan taraawiixda ee maaragta iminka la tukado, waqtigii markii nebigu sala allahu calayhi wasalam la oofsaday kabacdi, Cumar baa dib u soo nooleeyey. Cumar radia allaahu canhu waqtigii khilaafadiisi ayuu dib u soo nooleeyey. Waxaanu maaragta uu tukiyey 21 ragcadood buu tukiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu: nicma albidca ayuu yidhi. Bimacnaa waxa weeye salaadan salaatu taraawiix waxay maaragta la bilaabantay waa waqtigii Cumar. Amaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhowr habeen keli haata ayuu tukiyey, isagoo ka baqaya in lagu farad yeelo ummadiisa oo ay ku noqoto salaad joogto ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu arkay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim oo usoo degdegaya oo usoo badanaya, marba marka dambeyse soo badanaya, ayuu joojiyey si aanay farad ugu noqon oonan loogu farad yeelin. Marka ilaa hadda waa sunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jidi maaragtay sunanka nebiga ambiyad maaragtay sunnada ka mida taraawiixda, sunnada taraawiixda ayay ka mid tahay oo la tukanayo. Ma aha waajib oo qofku hadduu salaada taraawiixda tukan waayo.
Salaada taraawiixda haddii uu tukan waayo ma aha qof dambaabay, qof dambaabay maaha. Laakiinse hadduu tukado waa fadli iyo ajar u socda ayay noqonaysaa. Waajib ma aha, laakiinse waa sunna oo wakhtigii Cumar wixii ka dambeeyey ayaa maaragta salaadaasi ay noqotay mid joogto ah oo la joogteeyo ilaa yowmina haada. Haddii la tukadana waxay ka mid tahay qiyaamu leylka ayay ka mid tahay, waxay ka mid tahay salaadaha aan tukanayna ee laynaga rabo inaan la nimaadno ee aanan waajibka hayna, sunanka ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Bishaa Ramadaanna Ilaahay khayr haynoogu khatimo. Ilaahay waajibaadka naga rabana Ilaahay hayna waafajiyo, oo siduu Ilaahay u jecel yahay ee raalli uu ka yahay Ilaahay haynoogu toosiyo, hayna tusiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.